Meel ma gaaraan. Nimaan waxba aqoonna waa waxa looga dheereeyo mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda iyo cilmiga waxaa horeeya, cilmigaa horeeya. Markaasaa ninka mas-uul loo dhiibaa, markii cilmigiisa iyo shahaadooyinkiisa iyo wax walbaba la arkay, la bartay, ayna ugu horrayso qofku, maadaama aan dad islaana nahay, diinta islaamka qofka sida uu ku yahay. Taasna halkaas ayaan dhigay. Waxa aan soo gelayaa wax allaale wixii la dabacsanaa ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baa haantii ay wax ku shubteen ka daadiyey oo ka qubay. Markii horena si khaldan ayay soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo jiritaankii isaga dabooleen, oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay siduu ugu talagalay waa ummad aad iyo aad u wanaagsane, ma ay fahmin. War hoggaanka u hagaajiya. Nin walba waa dhergaayaa, gabar iyo wiilba, qof Soomaaliyeed meel walba waa ka dhergaayaa, waayo bad iyo biri iyo hawo iyo wax kasta ayaa meel walba idinka soo gelaya. Haddana dhammaan ummaddii Soomaaliyeed nusow nus dibadday wada jiraan, oo meel walbaba waa la kicin lahaa, meel walbaba kor baa loo qaadi lahaa, meel walbaba waa la barwaaqayn lahaa, dad cilmi iyo caqli lehna waa la keeni lahaa, dalkana waa la hormarin lahaa. Marka Ilaahay khayaanadii la waday, munkarkii la waday, Ilaahii weynaa ayaa markaas Gooja Cadde yidhi: hubkii yilay qaata, reer Khaatumow, reer SSC-yow, qaata, la taga. Caabud Waaqay, idinkana mid baa idiin soo socdee, luuqaasuu istaaga, qaata asagana. Waana wixii lagu baabi'in lahaa, waa wixii lagu tirtiri lahaa, waa fikradda markii horeba keentay oo qofka ka dhigtay erotic person, qof kacsi dilay. Dhiiggii baa loo kacsaday sidii loo baabi'in lahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Qaybta cadowga lala yahay in lagu baabi'iyaa la rabay. Laakiin diidiinkii muxuu yidhi markay shimbirtu akhbaarta u keentay? War waa laguu tashaday, war waa laguu tashaday, war habar dhammaan shimbirihii oo dhan ayaa ku soo aadaya, hilibkaaga jilicsan ayaa la isla sheegay, war waa lagu cunayaa, war waa lagu soo socdaa. Meeshii la iigu tashanayay Ilaahay soo ma joogin, buu yidhi. Markaasaa Ilaahay uu saaray waxaad aragteen oo shimbir walbaba afkii inuu qalloocan yahay aad aragtay. Kullisha afkiibaa Ilaahay ka qalloociyey. Markay ku garaaceen ayaa bahalkaas adagi uu ka hor yimid. Marka waxaa weeye nin Ilaahay kaalmaynayaa, nin Ilaahay garab siinayaa, nin Ilaahay ka dulqaadayaa dulmiga uu ka dulqaadayo, nin kale oo maaro u heli karaahi ma leh, waayo waa facaala limaa yuriid, waa midka suubiya wax uu rabo Ilaahay. Hadda waxa weeye Caabud Waaq iyo waxa la xiriiraa kulli waa hub, waa dawlad, sidooday dawlad ku yihiin. SSC Khaatumo sideeday dawlad ku tahay, wax ka maqan ma jiraan. Cid u soo bixi kartoo beenbeen ugu imaan kartaana oo nafteeda nacday ma ahane, mid kale uma imaan karto, waayo Ilaahay baa bilay. Ilaahay ninkuu bilaana bilan. Wax allaale wixii khayaano lasoo dhoodhoobana Ilaahay baa cagta ku dhufanaya, waayo asagaa adduunyada iska leh. Waxa dhulka yaallana waa ka amar qaadanayaan, waxa cirka joogana Ilaahay bay ka amar qaataan. Xaaladdu waa saas. Saas wax u fahma, saa wax u garta. Meesha waxaa ka maqan lahaanshihii Ilaahay ayaa la inkirsan yahay. Maalikulmulku tu'ti lmulka miman tasha wa tadullu man tasha. See waay adiga yaakhay, asagaa doona ninkuu rabana Awood iyo xukun siiya, ninkuu rabana dulleeyo oo dhulka dhiga. Marka khayaano ninkii la yimaada, Ilaahay baa la gembinaya kursiga uu ku fadhiyo. Waxaan ku gebagabaynayaa oo ku soo xirayaa, waa in laga wada shaqeeyaa dhammaan wax allaale waxa ka dhacaya, in loo wada fahmo, in loo wada qaato min daraf ilaa dacal. Saan hore ugu sheegay, khaladka dalka oo dhan ka dhacaya waa Xasan Sheikh Maxamuud, isaga weeye. Yaysa soo leexleexanin dadka Koonfur Galbeed eedsanaya. Koonfur Galbeed waxaa jooga xaadir, waxaa ku ah dhammaan xididadii nolosha ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa dad deggan, waa dad xasiloon, waa dad dhowrsoon, waa dadkii lagu cayaaray korkooda oo dhibaatada weyn loo geystay. Waxaa weeye afkiisa ayuu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: "Cid allaale ciddii naga cararta annagaa dembiga leh," buu yidhi, "waayo annaga ayay naga cararayaan, annagaa dhibaato ku wadna." Sidaasuu u ogsoon yahay, isla markiina dhibaatadiibuu ku wadaa. Ilaahay caqliga kama qaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Iskhilaafka Carabtu iskhilaafeen, kuwii horena meel fiicanay ka istaageen, tii dambana meel fiican bay ka istaageen, qiimo iyo qaayay ku leeyihiin. Dad walaala ah maxaa loo dhexgelayaabay tii hore ahayd. Midda kalena waxay ahayd aanini heshiisiinno, laakiin noo imaado oo agtayada ka dagaalan. Ma ay oggolayn, waana saxsanaayeen. Qofka credit-ka uu leeyahay lagama leexleexdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona cid allaale haddeer way maqlayaan, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, ciddii wax ka sheegta, wax ka waxaysa, been ka sheegta, waxaa weeye Ilaahii weynaabaa abuurtay. Waxaan ku leeyahay, caqliga Ilaahay ku siiyey ku xisaabtan, wuxuu ka tegeyna ku xisaabtan. Hadday ciidamo tahay, hadday dhismo tahay, hadday hab tahay, hadday qiimo tahay, hadday iska ilaalin dhiig ay tahay, iyo waxa dhacay oo dhan ee isagu iyo Fahad Yaasiin Daahir ay dhan uga leexleexanayeen, ay dhan uga warwareegayeen, si asluub leh, si akhlaaq leh, si nidaam leh. Ilaahay khayrana siiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna saan wax u arkayno Allah wax u tuso. Marka yaan la qaylinin, Hawiye oo dhan ma qaylin karaayo. Xasan Sheekh Maxamuud khaladka inaad ka qabataan weeye. Imaamka iyo ugaaska iyo waxgaradka, waryaa ka joogso dhaha, waad khaldan tahay, sida ay u caddeeyeen culamaauddiinkii, waxgaradkii iyo dhaqankii qiimaha lahaa ee Habar Awal Muuse Biixi Cabdi ay u yidhaahdeen: "Nooga fadhiiso ummadda dhexdeeda, dalka ha naga burburinin, walaalaha yaana kalaga fogaynin." Wakaa marka daacad baa loo hadlaa. Weligaa iyo Allaha runta ayaa lagu dhintaa, waayo runta ayaa Ilaahay jecel yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.